Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waa Brofesor Raabi oo in badan aad ka dhegaysateen duruus xidhiidh ah oo isagoo habeen iyo maalin aan inagala hadhin, kana mida dadka waaweyn ee aqoon-yahanada ah ee maanta ummaddiisa uga faa'iideeya habeen iyo maalin xilli kasta oo uu joogo dhinaca luqadaha iyo dhinaca waayo aragnimada. Toddobaadkan waxaanu jecelahay isagoo in badan ka hadlay kaalinta af Soomaaliga, sida loo qoro, suugaantiisa, waxyaabo fara badanna aynu ka faa'iidaysanay. Waxaanu jecelahay bal toddobaadkan inaanu weydiino dad badanoo na dhegaystaa, af qalaad aqoontu miyaa ayay u haystaan, oo yacni luqadda qalaad waxay u haystaan in aqoontii oo dhamme ay ku dhisan tahay. Marka waxaanu jecelahay bal aanu weydiino, ma runbaa af qalaad aqoontu miyaa mise waxa weeyaan mise waa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay, Faysal. Waan salaamayaa dadkayna dhegaysanayana. Haa iyo maya, afaqalaan aqoontu miya? Haa iyo maya. Haddaad israado xun baa taqaanaa, afkaagun weeye aqoontu ma ahay, waa inaad kororsato baa la baahan yahay. Haddaad afkaaga af kale aad si fiican u taqaanana, inaad iyaga waxaad dhaantaa ka afkiisa un yaqaana ayaad dhaantaa. Marka waxaad leedahay qof afka afkiisa uun degaankiisa mahaan wax kala garanayn. Taana waa laga wanaagsan yahayo inuu qofku hadduu mutacalim yahay afafka kale wax ka barto waa muhiim. Haddaba marka yaraanta goormaa la bartaa afkaaga maaha afafka kale? Waa laysku hayaa arrintaas. Qolada hantigoosadku waxay yidhaahdaan waa in qofku markii uu baahdaba uu dee af shisheeye baran karo. Marka barnaamijyaha loogu talagalay shisheeyaha la sameeyaa, barnaamijyadaasaa lacag lagu bixiyaa, dee dadku dhegaystaa, ka shaqaystaa, bartaa. Marka waxay kaloo sameeyaan dee translation afkooda un markuu yidhaahdaane afkaaga in afaf kale lagu tarjumo, oo aad adigoo afkaaga qoraayo aad af kalena aad ku tarjunto waxaagii oo lagaa faa'iidaysto, shisheeyuhu fikirkaaga iyo mindsetkaaga uu aad uga fahmo ayaa dee muhiim ah. Marka qolo waxay tidhaahdaa waxa wanaagsan in laba iskuul la sameeyo oo mid internationalka loogu talagalay oo carruurta dee daxal ka shaqeeya arrimaha dibadda oo dhan iyo carruurtooda waxaa la odhanayaa international schools kala daryo caalama, international programs wax ku wadaba leh, oo macnaha ka Chineska ee diblomaata, ka Soomaaliga ee diblomaata, ka Ruushka ee diblomaata, ka Carabta ee diblomaata ay wax ka wada bartaan. Mid kaasoo yidhahdaan. Qolana maye, waxay yidhahdaan waa inu xagga dugsiyada laga galaa oo ilmaha horta afkiisa markuu ku ababo ee uu si fiican u barto, afafka kalena loo gudguduwaa. Markaas innagu dee inaynu wixii hubinaa baa la qaatay, oo waxa wanaagsan inaan iskuullada Carabiga ah laba ama saddex iskuul la cayimo oo barnaamijyadooda la eego, oo kuways yidhaahdaan saddexda ugu wanaagsan laga qaato, kuwa Ingiriisiga la hubiyo, Ingiriisiga wax ku bixiya. Imika waxaan arkay af Ingiriisi lagu baranaya carruurtii 6 jirka lagu baraayo, oo carruurtii kindergartenka ah ayaa af Ingiriisi la baraya. Marka bulshadii baa caynkaa jecel oo doonaysa saa samayso. Marka in kuwaana gooni loo sooco oo saddex kuwaasoo af Ingiriisi jecel oo af Ingiriisiguna carruurtiisa wax ku baraya la eego, la cayimo oo barnaamijyadooda la eego. Iyo qaar dee af Soomaaligan inoo socdaa ee barnaamij af Soomaaliya oo dee dugsiyadan af Soomaaliga saddex dugsiisna la cayimo, oo kuwaasu marka imtixaanada lagu galayo dugsiga dhexe dee la eego bal resultka ay keenaan saddexdaasi ay kala keenaan, marka dugsiga sare lagu gelayana la eego. Marka muddo 4 sano ah aynu kaga baxno meeshaba, aynu 4 sano ku ogaano carruurteenna keebaa ugu wanaagsan afafka. Marka aynu kaa xoogga saaro lacagta tax payers moneyga aynu kaa saaro, lacagtana aynu bixino ee cashuuraadka. Laakiin kan Carabiga ah Dee ay maal gashadaan dowladaha afkooda doonaya inay inaga iibiyaan.
Waayo, haddaad eegto manaahiijteena innaka way isbarbar socdaan oo carab luqad ahaana waa loo dhigaa, af Soomaaligiina waa loo dhigaa, inkastoo dee mediahu uu u badan yahay matalan dee Ingiriisigii maanta yahay. Waxaynu ka hadlaynaa haddii af Soomaali wax lagu bari lahaa carruurta oo maadooyinkan kale Ingiriisiga iyo Carabiguna sidii loo baran jiray ay jiraan, iyo haddii maanta sideebuu cilmigu u hawl yaraan lahaa baad is leedahay?
Horta dee afku waa inuu koraa af Soomaaligu hadduu doonayo in wixii aynu u baahannahay inooga qabto oo baahideenna daboolaya uu yahay. Marka waa in cilmi baadhis lagu sameeyaa, waa in tarjimad la sameeyaa. Marka cilmi baadhis la sameeyo, ereyaad u baahanaysaa, fikrado cusub baa kuu soo baxaya. Marka ereyaad u baahanaysaa, marka erey bixintii baa kobcaysa. Markaad aad samayso iyadana tarjimad, aad wax tarjimayso, iyana ereyada dee technicalka ah waa inaad u heshaa erey. Marka ereygii waa inaad baadhaayoo doontaa. Marka had iyo goorale waxay odhan jireen akademiyad, waxay odhan jirteen saddex meelood ka doona. Horta marka ugu horreysa af Soomaaligii ka doona, oo gabayadii iyo maahmaahihii, ereygii cusub ee fikrad cusub ee tarjimad u baahan ka doona Soomaaligii, gabayadii, maahmaahdii, sheekooyinkii, waxaasaa la fikiraya lagu cunaya. Marka kuwaas halkaasaad ka baadhaysaa. Marna waxaad ka baadhaysaa tarjimiddii. Markaa iyagana tarjimiddii ereyo cusub baa kugu soo baxaya, sidiio si leeg baad samaynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dee in awshii la qabto, horta lacag lagu bixiyo oo akaademiyadii iyo waxa ka shaqayn jiray sameeyo. Akaademiyadana waxaa ka wanaagsan in research centers af Soomaaliga ah laga dhiso meelahan af Soomaaliga laga dhigo ee dhibaatadu ka taagan tahay. Marka iminka akaademigiiba waxay noqotay erey qadiimiyahoo lala soo baxay weeye. Ee iminka sidaa looma baadho. Waxaa jira research centers, jaamacad walba research center baa ka samaysan. Marka haddii afka qayb laga siiyo oo la sameeyo research center ugu cilmi baadhis ugu u kaara af Soomaaliga, dee halkaasaa lagu baadhaya. Marka dhibaatadii taagan toddobaad markaad ku soo hesho, dee toddobaad ba waxaad u gudbinaysaa ardaydii, oo markii fasalkii baa meesha ah, dhibaatadii fasalka ka taagnayd waa inuu jaamacadda meel ay ka jirto lagu xalili karaa. Marka iminka akademiyadan goonida ah ee yidhaahda waxaanu ka shaqaynaynaa dhaqanka iyo af Soomaaliga, waxaa ka wanaagsan in la sameeyo cilmi baadhis, xafiisyo cilmi baadhiseed ama qaybo cilmi baadhiseed oo jaamacadaha ka dhex abuuran oo markaa problemka taagan wax ka qabata. Tan wax problem walba midaan taagnayn iyo mid taaganba dee waa inay lacag ku baxdaa. Halkana lacagtu waxay ku baxaysaa wixii markaa taagnaa uun. Marka yani waxaad economize garanaysaa awooddaada ayaa dee dhaqaalaynaysaa.
Waa hagaag. Maanta waad la socotaa fanu tarjuma marka la eego official iyo wixii kale, waxaad arkaysaa ereyadan Laatiiniga ah, kuwii Carabida ahaa, af Soomaali marka loo bedelayo in uu matalan tarjuma macnawiya loo samayn maayo, tarjuma xarfiya ayaa loo sameeyaa. Sideebaad kuula muuqataa?
Horta markaad waxaad tarjumayso waa hawl skill u baahan iyo aqoon, input buu u baahan yahay, waa wax u baahan farsamo, xirfad iyo farsamo u baahan yahay. Marka golo kafuuloo inta badan ma anfacayso, waxa weye inta badan ma anfacayso. Waxaa wanaagsan inaad afkii saddexunba horta marka hore laga eegayaa dhinac. Mid waxa weeye macnaha, macne, midna waxaa laga eegaya dhismihii, midna waxaa laga eegayaa adeegsigii. Markaa saddexdii micnaba dhanba markaad ka eegto, ereyada qaar baa dhinac ku wanaagsan oo u badanaya. Waxaa imanaya markaa lahjadihii baa iyana imanaya oo iyo dadkii iyagu kuwaasu ma waxtar bay leeyihiin mise waxyeelaa imanaysa. Wax inta badan waxtar bay leeyihiin. Oo af Soomaaliya haddaynu iminka laba erey u naqaano macno keliya, haddaynu macno saddexaad u baahano, labada mid baynu qaadan karnaa oo waa wax ka xarfamaya ama wuu ka dheegmaya. Marka ereyada badan ee wax ka wada hadlaya waa waxtar kuu kordhayn oo kelima macnaha unbay gelaysaa, ama degaan ha noqoto ama qayb farsamo ha noqoto, macnaha professional, waxaasoo dhan bay ayay. Marka tarjimaddu de waa inaad kolba tii aad u baahan tahay aad eegtaa. Annagu markaanu ereyadan aanu samaynay af Soomaaligii ugu horreeyey, casharkii ugu horreeyey, dee lama wada aqoon waxan. Markaa muran miidhan bay jirtayoo kanaa ka wanaagsan. Markaa wada sheegaad odhanaysa, 10 erey baa laguu sheegaya.
10kii waxaa lagu yaabaa in saddex un lagu soo koobo oo markaad laga murmo ay qaar daataan oo la daadiyo. Marka meeshan waxaan in laga shaqeeyo oo looga shaqeeyo tarjimad la abuuro. Maadadan tarjimadda lagu yidhaahdo waa in laga jaamacadaha ilaa secondariga laga bilaabo, waa in lagu dhigo jaamacadaha iyo secondariga, waayo waxay isku tallaashaa afafka. Marka haddaad saddex af taqaano, maskaxdaadu way ka awood badan tahay.
Waa hagaag, kaamaan qaadine. Waagii hore sekondariyada, sekondariyadii hore, waagii hore raggii hore ka bixi jiray, luqad bay ka mid ah ayay ahayd, qayb ka mid ah ayay ahayd, maado ka mid ah. Markaa sidee wax looga faa'iidaysan jiray waagaa?
Dee maada waxa waa maada mid baa la yidhi waa maxay Ingiriis baa la 15, maxaa iga 15 ee tarjim baa la yidhi. "What is 15 for me?" buu qoray. Macna ma samaynayso macna.
15 for me.
For me waxa weeye "I don't care" ay oo kale, ma garaysaa? It's not for me to say wax caynkaasa, ma garanaysa? Marka waa tii xarfi xarfi buu isagu jirjimay. Marka lama rabo taa xarfiga, walow meelaha ay sax tahay, laga yaabo inay sax tahay, haddana meelaha qaarkood ma sugnaa. Marka haddaba maxaa la sameeyaa? Waxaa jira ereyadii inay soo baxaan baa muhiim ah, inay ereyadii badataan. Marka waxaa la yidhahdo thesaurus ama dictionary wax ka duwan baa jira oo ereygii macnay dhowr macne u samaynaya, oo waa dictionary aan caadi ahayn ee ereygii buu 10 macne ku sheegaya oo midba meel lagu use garaynayo, loo adeegsanayo. Marka tarjimaddu afafkay isku tallaashaa, waa catalyst, moogtahay? Marka waxaa la doonayaa in maadooyinka goor hore la barto, khaasatan haddaynu inagu Soomaalida nahay, waayo af Carbeed waa inagu sandulle, waa ruuxi, luqa ruuxiya. Af Ingiriisigii nolol caalamkii oo dhan baayo waynu u baahan nahay, afkeennii kama maarmi karno. Marka tarjimadii innaga waa inagu waaba inagu khasab ama haa.
Waagaag, aad iyo aad ayuu mahadsanyay. Kaasi waxau ahaa Professor Rabi oo aan soo diyaar garoobin aanu ku qabanay uun meel. Waxaana rajaynayaa in aanu aad iyo aad inaan ugu mahadnaqno kaalinta weyn ee uu had iyo jeer uu isagu dadweynaha uga faa'iideeyo aqoontiisa, isagoo ka mid a anaa u ducayno cimrigiisa, kana mid a dadka yar ee ilaa hadda u heelan sidii ay aqoontooda ay u qaybin lahaayeen.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.